Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa ma eeganay. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno. Dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa.
Laakiin nabadgelyo darra hadday imata, lama wada lahaan doono. Meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa.
Sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jecel, haddii loo jeclaan waayo, ragga warankiisaa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula.
Dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Seylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama ku soo raray Seylac keenay. Caasha caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, maxageed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Seylac. Oo magaalada Seylac maxaa ka yaalla? Ma Seylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaan ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta.
Madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya oo abaabulaya oo doonaya inay wax ka xumaadaan. Waddankana madaxweynuu ka yahay. Waa wax la yaab badan oon waa sadaqayn.
Waa qaar ka mida waayeelka, waxgaradka, madaxdhaqameedka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha degta gobollada Salal iyo Awdal oo ka digaya xaalad colaadeed oo ka soo huraysa magaalada Saylac ee gobolka Salal, kadib markii ay magaaladaasi gaadheen dadyow dhallinyaro u badan oo xaalad abuur oo ka soo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo kala dambaynta magaaladaasi. Xubnahani warbaahinta la hadla ayaa ku eedeeyay inuu dabada ka riixayo colaad lagu riiqmo oo ka dhacda Saylac iyo Salal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay cod dheer ugu baaqeen si adag looga hortago xaaladaasi oo ka dhalatay dadyow ka soo horjeeda bandhigga xeerka Ciise oo lagu wado inay dhowaan martigeliso magaalada Saylac.
Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkayga aan ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaama xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay. 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay, anagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanayn oo wax nabadgelyada quseeyna muu hayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimii madaxweynaha. Arrintaasi waxaa soo dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Seylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama ku soo raray Seylac keenay. Caasha caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, maxageed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Seylac. Oo magaalada Seylac maxaa ka yaalla? Ma Seylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaan ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkayeen. Bulshadaydii, dhallinyartii beesha Ciiso aad bay uga kacday. Dadkayga annagaa joojinay se, laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Seylac dhibaata ay ka dhacdo. Anagu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaan ogaanay madaxweynuhu maadaama uu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada madaxweyne ku-xigeenku. Waxa uu dhallinyartii ka daba odayaalna uu ka dabageeyey.
Waa cilmi Ilaahay ka daboo dibi dhal weeyaan. Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa ma eeganay. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno. Dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa. Annagoo doorannay Cirro oon xaqayagii weli wada helin, oo wasiirka ciyaaraha unasiyuun waxba noogu darin, oon sidaa raalli kaga nahay, naagama nihin. Halkay Lughaye ka noqotay iyo halkay Garbaciise ka noqotay iyo halkay Jabuuti ka noqotay, beesha Soomaaliya ugu badan baan nahay. 19-ka ugaasna waa lagu caleema saaraa, kabahaa laga bixiyaa, caanaa lagu shubaa, Ilaahay bari baa la yidhaha, ummadda ay daacad u noqoto. Xeerkuna waa xeer Soomaali u yimida Jimcadda Qurumaa ka dhaxansixisaye. Nin unbaa keeni lahay dalkaba, nin unbaa madaxweyne ka noqdee, dee Ciisay noqotay. Waxaan leenahay tallaabo cad, dhimashada intayna dhicin jamhadda hala naga soo laabo. Somaliland inay dhayarsanin. Sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jecel, haddii loo jeclaan waayo, ragga warankiisaa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula. Somaliland hadday u fiirsan weydo dabka halkaa ka dhaca, tii waxay noqonaysaa Laascanood may noqon. Halkay soo marayaanna madaxweynuhu dariiq kale ha u sameeyo. Ka gaban mayno, ka cabsoon mayno.
Dhulka waxaa lagu wada leeyahay nabadgelyada, laakiin nabadgelyo darra hadday imata, lama wada lahaan doono. Meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka yidhi dadkaay waa dalxiis, oo dadkii dalxiiska dagaal bay noqdeen. Mas-uuliyaddan adaa qaaday, wix halkaa ka dhaca sideeda u qaado liq. Waxaan leenahay awal waxaan arki jirray tiktoker wax uun wada oo hadlaya uun, waxba uma arkaynin, ha iska wataan maaleen awalba waa waxaasi. Laakiin kii ugu dambeeyey markuu noqday kii ugu sarreeyey aw wixii ku jiro Inaan aamusna haddeeto way dhaaftay.
Madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya oo abaabulaya oo doonaya inay wax ka xumaadaan. Waddankana madaxweynuu ka yahay. Waa wax la yaab badan oon waa sadaqayn. Boorama lama hadlayno, Samaroonna lama hadlayno. Kullu fidmada maanta haddii ay dhacdo Saylac ka dhacaysa, madaxweyne ku-xigeenka wata baa la leeyahay. Ma odhanayna Samaroon baa diray dhallinyaro, madaxweynaa diray. Kuwii kalena dee wuu diyaariyey iyaga qudhooda ee la hadlaya kuwa. Maanta waan waabinay oo kuwii labaad waan ka waabinay, kuwii uu Boorama ka diray maahine. Waxa ay dhali doonto ninka caqlilay u muuqata oo garanaya. Madaxweynuhuna hadduu madaxweyne qaran ahaan waayo, dee madaxweyne qabiil meel ma gaadho, anuu ila mid yahay. Waa oday dhaqameedun hadduu madaxweyne qabiil noqdo. Madaxweyne qaran iyaan doorannay, madaxweyne ku-xigeen ahaa, siiba weliba aan lahayn dee labada gobol ee galbeed buu leeyahay. Way ka dartoy dibi dhashay hadday sidan u dhaxday. Iminkana dee cid baryi mayno oo reerkaniyow hebelow sidan ka yeel ma odhanayne. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka, haddii aad madaxweyne qabiil iska noqotay, waa nasiibka, wixii aad ka heshana adigaa le.
Ciidankaa la diray ee arrintaa carqaladda ula tegey ee waddanka ka baxay, Saylac tegey ee Boorama ka baxay, ha baxaane, hadday Saylac tegeen sida ay ku soo noqonayaan adiga adaa ka mas-uula, adaa ka mas-uula. Siday noqonaysaa taas? Wax dhici kara maaha.